كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 48aad, qeybtii labaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Weli waxaynu ku guda jirnaa siyaabaha markaa ubadka loo baro salaada. Markaa maanta waxaynu ka warami doonaa ubadka iyo masaajidka. Masaajidka waxa weeye meelaha markaa ay kasoo baxaan ama markaa meelaha laga soo saaro ubad markaa waa maxay dee qurux badan oo wanaagsan weeyi. Waana xilligii markaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa meeshii ay kasoo bixi jireen dee markaa ubadkii saxaabada iyo saxaabada markaa oo la noolaa, wax la cuni jiray, waa maxay la joogi jiray oo raaci jiray nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam. Meesha ay wax ku baran jireen ee ay joogeen ee cilmiga nebiga kaga qaadan jireen masaajidka ayuu ahaa. Marka masaajidku waa maxay? Waa meel markaa soo saarta jiilal markaa wanaagsan oo qurux badan. Waxyaabaha inoo cadaynaya waxaa ka mid ahaa ciyaalka yara masaajidka markaa xadiiska markaa Jaabir binu Samra uu soo saaray warinayo ayaa waxa uu leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tukaday salaadii koowaad. Marka duhurna waa la yidhahda, subaxna markaa waa la yidhaahdaa. Duhurkii markuu tukaday waxa uu markaa aaday ehelkiisiiba u baxay. Marka kadib anna waan raacay laba ciyaal yaro markaa waa maxay waddada nagaga soo horbaxay oo markaana arkay. Kadibna waxa uu yidhi markaa nebigu labadii ciyaal ahaa marba midba waa maxay ayuu markaa dhabanka uu ka taabtay markaa oo u masaxay. Marka kadib waxau yidhi anigana waa maxay dhabanka ayuu markaa waa maxay dee saa igu masaxay. Markaa waxa markaa ay soo gaadhay yidhi gacantii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni udgoonkeedii marka iyo qabowgeedii. Marka waxaan moodeysaa buu yidhi kaanama waa maxay meelahan waa maxay dee lagu iibiyo cadarada, meesha cadarada laga soo saaro oo kale, macnaha meel saa looga soo saaray cadar oo kale gacanta inay tahay ayaad markaa moodeysaa buu yidhi. Waxyaabaha kale ee muhimka ah markaynu ka hadlayno ubadka masaajidka waxaa ka mid ah oo mar kasta la isweydiiyaa ilmaha goorma masaajidka la geynayaa. Marka waxaynu ka soo warannay macnaha ubadku markay gaadhaan 7 jir salaada in la amrayo, markay 10 jir gaadhaanna in markaa lagu garaacayo dee markaa ka tagaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa xilliga ilmuhu marka waa maxay uu isagu qaado xaajadiisa, marka uu isagu iskii u gudan karo, waa maxay isagu waa maxay nadiif uu iska dhigi karo, waa maxay kaadida iyo waxyaabahaasna uu iska ilaalin karo, isla markaana waa maxay suuliga uu toos isagu u tegi karo, uuna waa maxay aadaabtii masaajidka garanayo, si degan waa maxay uu u geli karayo, kabaha meeshii dhigayo maxay uu garanayo, waa maxay waa maxay dee dadka waa maxay waaweyn waa maxay ixtiraamaya kulli wax oo dhan uu fahansan yahay ayuu markaa masaajidka tegi karaa. Imaamul Maalik ayaa markaa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi macnaha qofka ilmaha yar goormaa la sunneeya masaajidka markaa inuu tago? Kadib waxa uu yidhi xilliga waa maxay ilmuhu dee aadaabtiisu marka aadaab fiican marka ay tahay, isla markaana uu wax kala garanayo, waa maxay masaajidkiina waa maxay aanu dee ku ciyaaren, markaasaa masaajidka ilmaha la geyn karaa. Marka waxay ka dhigan tahay oo waxay ku beegan tahay xilligaasi waa xilli dee waa maxay qof weyn markaa 7 jira inuu yahay, marka xilliga wax kala garan karayo waa xilligaa nebigu le maxay masaajidka hala amro salaada, xilliyadaasay ku beegan tahay. Marka markuu 7 jir gaadho ayaa markaa masaajidka la geynaya ilmaha. Xilliyada waa maxay haddaba xilliyadii markaa nebigana masaajidka ubadka way ku tukan jireen wayna joogi jireen. Marka waxay noo cadaynaya xadiiskii markaa uu soo saaray markaa Cuqba, yacni waxa uu lahaa nin baa nebiga u yimi, kadibna waxa ku nebiga ilaahayow salaada subax anigu waan kasoo hamsaamaa, waan kasoo daahaa, sababtaa qofkan ninkan qiraa'ada akhrinaya ayaa marka aada u dheereeya, marka aada u raajiya. Kadibna markaa nebigu aad buu markaa uga xanaaqay, aada buu uga cadhooday. Marka waxa uu ku yidhi markaa dadka isagoo la hadlaya waxaa idinka mid ah yacni kuwo iyagu dadka waa maxay salaada ka eryaya. Marka salaada maxay dadka u khafiifiya, waayo waxa markaa idinka dambeeya Qof weyn baa idinka dambeeya, ilmo yar baa idinka dambeeya, qof xaaje iyo maxa arrin u taala idinka dambeeya, salaada u khafiifiya markaa dadka. Marka waxaad ka arkaysaa maxay inay saxaabada ciyaalka xilligeeda marka ay tukan jireen, marka ay joogi jireen. Waxaa kaloo iyaduna muhiima mar labaad la isweydiiyaa macnaha safka marka ilmaha waa maxay, halka markaa la istaajinayo ama halka marka ilmaha uu ku tukanayo. Iyadana waa maxay, axaadiis waxaa jirta iyadana kusoo aroortay macnaha qaabka loo tukanayo, oo iyadana waa maxay raggii marka ay raggu ugu horeeyaan, imaamkii markuu ugu horeeyo, sheegaysa maxay ilmihii yaraa waa maxay in lagu xajin, ubadkii yaraa ku xigayaan, kadibna maxay dumarkii lagu xajasiinayo. Xadiista waa maxay ilaa xadiis laba xadiis meelahaasaan ka arko daciifa. Waxa markaa iyagu ka saxsan xadiiska markaa Ibn Anas bin Malik uu warinayo, waxa uu leeyahay markaa waxaan ku daba tukanay nabiga Ilaahay ama nabiga aniga waa maxay ilmo yaro marka agoon ahaa ayaa markaa nabiga ku daba tukanay. Hooyadii waa maxay marka, hooyadii marka waa maxay way naga sii dambeysay marka Umu Sulaym. Markaa nabiga halka ku tujinayay isagay waa maxay ilmaha yarna way ka dambeeyeen, waa maxay hooyadii marka way kasii dambeysay. Marka adigu waxa la yiraahdaa sida saxda waxa weeye markaa xadiistan markaa adkeynaysa waxa weeye macnaha ilmaha yar inaan markaa boos loo xadidin, aan la oran maxay halkaa ku tukan markaa, ama inta meel la isugu socdo halkaa dambe ku tukada, halkaa dambe haddii la isugu geeyo macnaha islaayana ciyaaraha baa xagga dambe markaa u geenaysa macnaha noqonaysa. Marka halkaa marka xilligaa uu soo gaadho ama dadka waxaa laga yaaba dadka in waa maxay laga yaaba uu kasoo horeeyaba oo isagoo masaajidka xilli hore yimaadaba, markaa safkiisa hore ama kiisa labaad markaa uu ku tukanayaa. Markale xadiiska markaa Ibn Mascuud uu warinayo, yani nebigu waxa uu lahaa: liyeliyanii minkum ulul axlaami wannuhaa thuma aladiina yaluunahum thuma aladiina yaluunahum walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum wahayshaati alaswaaq. Marka waiyaakum wahayshaati alaswaaq, yani wuxuu lahaa waa maxay nebigu ha igu soo xigaan kuwa markaa qaangaarhka ama dadka qaangaarhka ha igu soo xigaan salaada. Sidoo kale waxay igu soo xigaan dadka markaa cuqalada markaa dee caqliga leh, kadibna waxay kuwa kusoo xiga saf kusii xiga saf kusii xiga kadib kusii xiga. Marka hana iskhilaafina buu lahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waayo si markaan isu khilaafin quluubtiina markaa inaan isugu xanaaqin. Marka kana taga maxay markaa sida masaajidka markaad joogtaan macnaha inaad u dhaqantaan sida markaa suuqii joogo oo kale, sida suuqa markaa uga qaylisaan oo kale masaajidka ha uga qaylinina macnaha buu nebigu lahaa. Marka taasina waxay sheegaysaa waa maxay inaan la kala qaadayn marka dadka saa dadka isugu xigaan marka masaajidka waa maxay u tukanayaan. Marka haddaba waxa muhima oo de inaga dhaqankeena haddaynu eegno Soomaali ahaan in aada ugu baraarujinaya waxa weeye masaajidka waxaa jooga imaamka iyo odayaal masaajidka ku tukada inta masaajidka aada ugu xidhan iyo ciyaalkii saddexaas masaajidka u dhaxaynaya. Marka inta badan inaga waxa inta badan nagu badan ubadkan yeelan masaajidka inagu nacsiinoba, waa masaajidka ubadka yaanu ka erinoba, ama imaamka masaajidka ubadka yar ha ka eriyo ha ka caydhiyo, ama odayaashana wax masaajidka ku tukanaya ubadka ha ka soo cawdaan. Marka waa dhibaato aada u jirta wey. Taa waxaa lagu daweyn karaa waxa weeye marka ugu horeysa waalidka mas-uuliyaddu ubadkan iyaga saaran tahay dhakadooda. Marka waa maxay waxaa la rabaa aabbaha hadduu salaad subax aadayo, hadduu duhur aadayo, hadduu casar, hadduu marka shan saa hadduu aadayoba, ilmaha isagu inuu kaxeeyo markuu ku jiro daada maxay 7 jirka, 8 jirka, 9 jirka, 10 jirka, isagu masaajidka inuu kaxeeyo kadibna uu kasoo celiyo. Marka haddii isagu masaajidka aabihii ilmuhu hadduu aabihii ku garab tukanayo, ciyaarina maayo, dhibna samayn maayo, waxna ma samaynayo. Marka aabihiina masaajidkii wax dhanba markaa u dhigaya u sheegaya marka hadaan kasoo sheekeynayn. Taas hadday markaa dhici weydo, waa maxay aabihii masaajidka aan usoo raacin baaba dhici weydaba tusaale ahaan. Mar kasta waxaa looga baahan yahay qofka imaamka masaajidka isagaa ka mas-uula dadkan markaa isagu inuu maxay wacdiye. Marka waa maxay masaajid dadkii dhalinta isu soo ururiyo, uu isagu masaajidka u sheekeeyo, salaada uga warramo, masaajidka ceebtiisa uga warramo, wax kasta u sheego. Marka odayaashan maxaa looga baahan yahay? Sidaasi markaa la mid ah masaajidka dadkan ku tukanaya waa ciyaalkoodii, waa ubaxoodii, masaajidka ku tukanayaan. Marka masaajidka waa maxay iyagana waa inay ubadka inay la hadlaan. Marka xilli kasta masaajidka inay ubadka isugu yeedhaan, salaad markay ka baxaan intaan la tukan ka hor ay u sheegaan marka salaadii wax dhibaataa marka ma dhacayaan. Waayo masaajidka waa meesha waa maxay loogu talagalay in waa maxay lagu nasto, lagu cibaadaysto, qofku waa maxay Ilaahay ku xasuusto, Ilaahay waa maxay ku xidhnaado, wax ku barto. Marka masaajidka sidaa loogu talagalay Haddii ubadka masaajidkii laga cayo, laga saaro, xaggee aadayaan marka? Waa inay suuqii intay galaan, meelaha waa maxay soo waahan, ay yidhahdaan masaajidka waa nalka soo eriyey, masaajidka waa naloo diiday. Marka waxaynu u baahannahay waa maxay, maadaama ubadku waa maxay iska ciyaar badan ama iska dhib badan yihiin, mar kasta waalidka mas-uuliyadda saaran tahay, waalid, ilmahaaga intuu waa maxay guriga kuu joogo soo tarbiyadee. Marka masaajidka waxaa looga baahan yahay, saad marka salaada usoo baraysid, masaajidka waxaa looga baahan yahay marka u bar oo u dhis. Marka si marka waa maxay ubadka masaajidka u jeclaadaan, marka masaajidka maxay salaada marka la gaadhoba ay marka wuxuu masaajidka ugu soo ordaan. Marka laakiin hadduu ilmihi markasta ka fakerayo imaamkii waa islaynaysaan, odayga masaajidka kusoo eriyanaya, kusoo caydhinaya, marka hadduu taa markasta ka fakerayo waa dhib weey. Waxaynu u baahanay ubadka waa maxay inaynu jeclaysiino, waa maxay oo aynu soo dhaweyno masaajidka kasta kusoo dhaweyno, salaada fadli uga sheekayno, masaajidka waa maxay uga waran, waxaasan uga sheekayna markaa loo baahan yahay. Intaasaynu kusoo koobayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.